Shaqaalahaagi waaye, Gumow Garan haddaad tahay, ina adeerkaa waaye. Dadka dhibaatantiisii haddii aad la qabto gooni waaye, adigaba aad ogoshahay gooni waaye, laakiin annaga marna uma dulqaadan karno waxyaabaha uu ku dhaqmay ninkaas, waxyaabaha degmada Diinsoor wasiirinta oo dhan ayuu la xiriirayaa. Hebelow ha la magacaabo iyo kaas ha la yeelay, inta lasoo magacaabay in isaga uu ka dambeeya waaye. Deegaankan nalama degana, mas-uuliyad unbuu maarata hayaa moogiye, Koonfur Galbeed u hayaa moogiye, degmada Diinsoorna mas-uuliyad uma hayo. Haddii islaamnimo ay jirto, Soomaalinimo ay jirto, annaga reer Diinsoor haddaan nahay, adiga naxariis iyo naxdin midna kaama filanayno. Wanaag xagga ay ka imaadana ma sugayno, mana u fadhino. Mas-uuliyadda haddee maalinkii berigii hore ayaa Ilaahay kuu soo qoray, haddana waktigaagii gabaabsi waay, waaba dhammaadayba. Ninkaas nin waaye oo Duguda ula yidhaah. Taliyaha booliska gobolka Bay ayaan u malaynayaa inuu yahay. Ninkaas annaga reer hadduu ku ekaan lahaa beesha Coromala gooni waaye. Beesha Coromala keliya kuma eke, hadda dhibkiisa annaga reer Diinsoor ahaan ayuu na saameeyey. Intaas waa dulqaadanay, laakiin ma dulqaadanayno. Haddan kuu sheegayaa, Guumow Galeen, wax allaale wixii ninkaas abaabul uu soo wado, wax allaale wixii degmada Diinsoor gudaheed ku dhaca, maamulkaagii ayaa madax saaranaya. Runtan kuu sheegayaa, qodobkaas qodob waaye oo maaragtay ashtakadaydii labada qof, qofkaas qof waaye. Qofkaas hariinuu u dhashay deegaanka, nalama lahan, ma degana, wax u yaalla ma lahan. Fadliga Ilaahay hanugu nabadgeliyo. Qofkaas qof waaye. Qofka labaad ninka la yidhaaha Meeday waaye, taliyaha Daraawiishta waaye. Waad la socotaa degmada Diinsoor tii dheereeda ka dhacday hadda ka hor, isagoo Shiine Mayow taliye uu yahay, 16 sano dhufeys ugu soo jiray ayaa inta laga qaaday Xasan Cali Yare, nin hortiisa iyo gadaashiisa aan kala garanayna loo dhiibay. Ciidamadii intay baxsadeen Al-Shabaab ay isu dhiibeen ayaa qaarkoodii maaragtay weli ilaa hadda Al-Shabaab xaggeeday ku maqan yihiin. Cabdalla hadda markii la keenay abaabuluu sameeyey, dhalinyaro inuu isu keenu damcay, hawshaas ayuu galay Cabdallah. Waa ka guulaystay hadda maaragtay xogo ilaa 600 oo qof. Kollay ciidan ma joogin, ciidan militariya ma joogin degmada Diinsoor, saad la socotaba. 600 oo maaragtay oo daraawiish ah ayuu isu keensaday. Okay, doorkii hore qofka baabi'iyey nin oo military ah, daraawiish ciidan ah u dhiib asoo mushahar qaadanaya ninkan oo ahaa. Hadda wax aan qaato bilaahi aan ka taagana ninka Afay la yidhaah oo taliyaha militariga degmada Diinsoor loo soo magacaabay. Ma aqaan hadee kursigan reer Harin weligoodba kursi maba ku fadhiisan miya? Kan le adduunyada maa ugu horeeya?
War kan waad ka kacaysaane, sumcad xumo iyo sharaf darra ayaad kaga kacaysaan weliba. Waa hubaa aniga inaan dhimanayso, ma hubi, saasaan u hubaa. War dadka lama abyuuso. Wax aad wadaan sidaas waaye, abuse waaye wax aad wadaan, wax loo dulqaadan karana maaha. War kursi hortiina waa la qaban jiray, gadaashiinana waa la qabanayaa. Misaal ahaan, taliya Daraawiish nyaaw nyaaw le waayba asaga, nyaaw nyaaw, taliya Daraawiish nyaaw nyaaw waay. Waayo nyaaw nyaaw wuxuu u yahay, xuquuq may leeyihiin Daraawiishta gobollada maamul goboleedada kale? Mushaaray qaataan. Adi agtaadii kuwa joogaan mushaar may qaataan? Dhimasho iyo dhaawac keliyay ku leeyihiin. War ninkan oo taliyaha militariga ahoo weligiisa Daraawiish ahaan jiray oo bishii ugu horeysaba degmada Diinsoor loo soo magacaabay hadda, war kii oo 16 sana dhufeys ugu soo jiray, xaqdarrada meesha taala, 16 sana dhufeys ugu soo jiray, dadka asaga lamidka ahaa gaashaala sarayaal waay. Asagana wax derajo ah sidiisaba laguma taabanba. Ma cadaalad ba? War Qansax Dheeraa nagu dhegan, oo Berdaalaa nagu dhegan, oo Buurhakaba waay, oo Baydhabo waay, intaasba taliyaashoodii inta asaga soo shaqeeyey, taliya soo shaqeeyey ii sheeg. Muddo hadda 3 sano iyo dheeraad laga jooga ayaa la yidhi kabtan ku labiso. Warqadana isii yidhi, runtiis waay. Ani asaga maanta isku midaan lah. Kabtaan iska qaado af ma ahan, gaashaanla sare qaado aniga waa dhihi karaa, laakiin derajada in lagu soo magacaabo, warqad ofishaal ah lagu siiyo ayay shuruudadeedii ay tahay. Maxaa ka reebay kan Qansax Dheere iyo kan Berdaale iyo kan Buurhakaba? Maxaa ka reebay asaga keligii? Dabaro waayo. Dabarana in la dhibaateeyo kitaabkaagaa qoraayo gumow garan haddaad tahay. Uurka taaladeeni waad ogtahay. Uurka taalada aad nagu samaysay waad ogtahay, annagana waa ognahay. Ashtakadeedii ninkaas meeday ah waay. War ninkan maaragtay taliyaha militariga ah, militariga hoos tagaa, taliyaha qeybta, taliyaha guutada sideedaad ayuu hoos tagayaa. Warnafniyo ana soo wicina. Taliyaha guutada sideedaad ayuu hoos tagayaa qeybta 60aad. Meeday asaga maxaa isku shuqul ah? Meeday nin Daraawiish ah waay. Hadduu dacwoonayo hataa, micnaha taliyaha qaybta guutada sideedaad inuu u dacwoodo musalsal sida dowladnimada aan arki jirnay. War ninkan taliyaha Daraawiishta oo degmada Diinsoor jooga, mar haddii hadal ay isla dhaafaan, meeday u cararaa? Meeday wuxuu u cararooyin wax kala maaha, in adeerkay waay ahaan waay, hareynaan isla nahay ahaan waay, maarki meeshaan kaaga xoog badnahay ahaan waay. Wax la qaadan karaa maaha waxaasoo kale. Wasakhnimo waaye, mas-uuliyad maaha taasoo kale. Wax loo adkaysan kara maaha. War weydiya adiga laftaadii, taliyaha guutada sideedaad mukuugu soo dacwooday ninkaas? Say ku dhici kartaa marka? Su u samayn karaa? Waa lisog yahay fiilada adigi iyo meedaygii iyo kan degmada Diinsoor jooga waa isku xiran tihiin. Waayo bani aadamka jirkiisa wuxuu u warsaday dareen waayo.
Waxaas looma dulqaadan karo. Maamulka adaa ku magacaabaan hadda saacaddan inaad iska xishootaana loo baahan yahay, shiirkiina aad ursataan. War ha noqonina shimbir maalinkoo ay dab qaaday gurigeeda ku dhejisay, ha noqonina. Ma haddaad weligiina mas-uuliyad idin kortay? War gumaysi aad ku haysaan reer Koonfur Galbeed oo dhan. War ka joogaan idin leenahay. Labadaas qof, Dugudow ninkii la yidhaah iyo Meeday ninkii la yidhaah, ashtakadooda waa kuu soo gudbiyey. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Reer Dinsorow, xalay waxaan idiin sheegay Maxamed Maxamuud Hilowle, guddoomiye TikTok, WhatsAppka inuu ku hadlay oo hay-adihii shaqaalihii la qori lahaa oo imtixaanka ay gelaayeen inuu gadgatay ayuu u sheegay WhatsAppka oo maarata asaga dhalinyarada maaragtay TikTokerka ah oo maarata asaga u samaystay groupka TikTokerka ah oo asaga u samaystay WhatsAppka ayuu ku hadlay. Ninkan imtixaanuu sugaayey, imtixaanka maadaama uu waayey, hay-adihii waad la socotaana, waad ogtihiin. Imtixaan haddii la qaadayo meel publica ah ayaa lagu qaadaa. Qof waxaa la yidhi qof walba gurigiisa lagu qaadaa, micnaheed waa garan kartaan. Ninkii hadda shaqo kale oo meesha ku hayana malaha, maarda ayuu u shaqaynaya, shaqadii waa ka dhammaatay. Imtixaankii uu sugaayey